Maanta wax noo nooli ma jiro. Nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan. Wallaahi nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Waar wasiir ma lihin, suldaanna ma lihin. Waa dhallinyartahay. Waxaan leeyahay dhinta rasaasta inagu dhacda inta beri layna caayi lahaa. Wallaahi ninka maanta dhintaa ka fiican. Eeg duqaydaan limiiniyo aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynoo marna aanan diirayn yaa dilay nasabadii dadkeennani lahaayeen. Dareeroo dhammaantiin dawyada uu soo baxo, dareenkiina muujiya. Waar waan qarxayaa ee qarxa. Waar Soomaalilay dambana way dhimatay, way dhimatay. Dhulkan innagaa leh. War yaa dhulka innagaa leh? Dhulkan yaa leh? Innagaa leh. Lawi hadda ilaa Ciisana xeebtaa ka yaaco, wallaahi wuu ka yaaci. Soomalilaydna way dhimatay maanta. Anay Somalilayd igu ahayd. Waar anuma diirayn awel, laakiin mar haddaan diiro, wallaahi nuuna dabku baktiyeyn baa kulahay. Wallaahi nuuna dabku baktiyeyn. Wallaahi inaan ummaddayda xoraynayna wallaahi.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo kasii dartay, khasaare dhimashadii dhaawac oo ka dhashay barnaamijyada ka soconaya magaalada Boorama, iyo shacabka oo aada uga carooday awoodda ay adeegsanayaan ciidanka militariga Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag uga hadlay xaaladda Boorama kuna dhawaaqay in haddii inta aan la gaarin biri subixi ciidamada laga saari waayo magaalada Boorama, wixii ka dhaca uu qaadan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo ka hadlay xaaladda kacsanaanta magaalada Boorama kuna dhawaaqay in aan marnaba la ogolaan doonin in amniga magaalada Boorama uu faraha ka baxo. Xaaladoo kasii dartay, shacabka oo sheegay inay u dhimanayaan sidii Somaliland ay ugu bixi lahayd magaalada Boorama. Maxaase ka jira in shacabka ay gebi ahaanba diideen in ay ciidanka Somaliland sii joogaan magaalada Boorama? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawad aad ku cusub tahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biro, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha macluumaadyada maalinlaha halkaanu kusoo baahino, oona sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xaalad kacsanaan ah ayaa waxaa weli ay ka taagan tahay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, halkaas oo ciidanka militariga ee Somaliland saacadii lasoo dhaafay doonayeen in ay si xooga ku dejiyaan islamarkaana gacanta ay ku qabtaan amniga magaalada, kadib markii shacabka ay ka caroodeen awoodda ciidanka militariga Somaliland ay adeegsanayaan. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 10 dhalinyaro ah ayaa ku nafwaayey banaanbaxa 24-ta saac ka badan ee ka socda magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, halkaasoo laga soo horjeedo ciidanka Somaliland. Rabshadaha ka socda ayaa waxaa laga soo horjeeda go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay bandhiga xeerka Ciise ee magaalada Seelac, kaasoo markii hore ay joojisay balse xalay ay dib u fasaxday. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya rabshadaha, iyadoo shacabka careysan ay xirteen wadooyinka halbooliyaasha ee magaalada, kuwaasoo ay ku gubayeen taayaro. Waxaa la maqlayaa dhawaaqa noocyada kala duwan ee hubka oo ciidamada booliiska iyo kuwa militariga oo magaalada ugu soo daadiya adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa jirta jabhad hubeysan oo iyadoo ka dilaacday gobolka, taas oo ka dhana go'aanka xukuumadda Somaliland oo ku fasaxday bandhiga xeerka Ciise. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah kusoo daabulaysa magaalada Boorama, halka dibadbaxayaashu ay sheegeen inaysan aqbali doonin in buugga ay xukuumadda kusoo bandhigto magaalada Seelac. Xaaladda waa ay kasii daraysa. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka iyo sidoo kale shacabka ay faraha iskula tagaan. Shacabka ayaa sheegay in marnaba aysan xukuumadda Somaliland ka talin doonin magaalada Boorama, waxaanay sheegeen inay u dhiman doonaan sidii ay ciidanka militariga iyo xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ugu bixi lahaayeen deegaanada gobolka Awdal. Rabshadahan ka socda magaalada Boorama ayaa kasii daraya, waxaana korortay dhimashada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen ilaa iyo 11 ruux ay ku dhinteen, tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay rasaasta ay fureen ciidanka ayaa la sheegay in ay ahaayeen dad rayida, islamarkaana ka qaybka ahaa banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan go'aanka xukuumadda Somaliland. Rabshadahan xoogan ee ka dhashay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhiga xeerka Ciise ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in bandhigaas uu ka dhaco magaalada Boorama. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib Ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in uu magaalada Boorama geeyey maleeshiyaad uu dhowaan qarameeyey oo uu ku daray ciidanka, kuwaas oo uu sheegay inay si bareer ah u leenayaan shacabka. Xildhibaanka oo shacbiyad ku leh gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland u qabtay in 6 saacadood gudahood uu ciidamada uga saaro magaalada Boorama, uuna raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Boorama waxaa la geeyey oo dadka leynaya rag uu Ciro shalay soo qarameeyey oo tababar haysan oo jabhad ah, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay dagaal haddii madaxweyne Ciro uu muddada ciidamada uu geeyey Boorama uga saari waayo magaalada. Ciro haddii uu ciidanka magaalada ka saarin inta aan cadceedu dhicin, khasaaraha uuna ka bixin raaligelin, waxaa isugu imaanaynaa waa talo, waxaana yeelaynaa sida raggu yeeli jireen, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa kasii daraysa, iyadoo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dadka banaanbax dhigaya uu sheegay in ay hurinayaan colaad, islamarkaana wuxuu tilmaamay in ciidanka Somaliland ay si adag gacanta ugu qaban doonaan amniga magaalada Boorama. Waxa uu sheegay in go'aanka xukuumadda Somaliland ee ku aadan bandhiga xeerka Ciise uu ka dhici doono magaalada Boorama, islamarkaana uu sheegay inaysan cidna joojin karin. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in mar kale dhabarjab ku tahay xukuumadda Somaliland haddii shacabka gobolka Awdal ay gebi ahaanba ka goostaan Somaliland inteeda kale, taas oo loo arko in ay dhabarjab weyn ku tahay xukuumadda Somaliland oo inka badan 31 sano raadinaysa ictiraaf, islamarkaana doonaysa in dal madax bannaan ay noqoto. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay dhowr mar sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka doonaya in ay kala jaraan Somaliland. Daawadaad ku cusub tahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biro, subscribe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada maalin halkaan kusoo baahin, una sii share garee saaxiibadaad kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.